Ninkii Mulaaxo invite baa loo diray, invite-ka waa yeelay, waa imaanayaa Mulaaxo, shirkuu imaanaya. Ninkii Mulaaxo shirka Laascaanood buu u soo socdaa, isagoo raadinaya mashaariic buu Xamse ka rabaa. Xamsuu baryaya, "Xamsow, mashaariicda ii waradha." Waa ku salaamaya, ma dushaa, ma dushaa, abwaan?
Haa, war salaamullah inaad salaamullah.
Haa, xilkiina malaa maalin habeen dhowtaa mee koonisa hayo dadko dhan baa ka qaaday. Soo dhawow. Ra-iisul wasaari waa imaanaya, Xamse iyo madaxweynihii sawirkooda wakaa, waa kuwaa way imaanayaan dal xoreeye. Madaxweynihina sawirkiisa waa la dhejiyey, ra-iisul wasaarina dee horey buu u yimi, waa imaanaya dalka, waa imaanaya. Ninkii Mulaaxana wuxuu leeyahay baa maqlay, waa imaanaya, maaqa wuxuu soo doonaya.
Tini wallahi hadduu imaado dee horta waxaan dhihi lahaa si fiican ha loo baadho, ma garata? Yaa.
Maxaa tiri?
Si fiican ha loo baadhaan leeyahay, ma garata?
Aniga waxaan maqlay wuxuu iska sasabayaa mashaariic oo uu ka oo dee ka hayay ninka la dhaho Xasan Sheekh buu leeyahay ii sii daa, ma garatay? Xildhibaanada Dhulbahantana iyo Warsangelina waa rabaa, ma garatay?
Sax.
Meesha xodxodashu u imaanaya, ma garatay?
Dee wallahi horta faritag bay kora xushaabaa la waa la ogyahay dee ninkani. Iyo horta hal dhib baa qabsaday, ma garatay, ninkan Deniya. Mucaaradada waa inaad wax ku faa'iido oo wax kugu dhaqdhaqaaqaan, laakiin dowlad saa u dhalatay mucaarado ilan dal gooniya ma tiid, moogtahay? Cadaab uun kugu bilaabanto, cadaab kugu dhammaatay. Waa sababta meesha GB uga dhigay. Waxaa wax loo mucaaradaa kolba in wax la qaato ama wax lagu ogolaado ama wax la sii daayo ama mataqaanaa aad wax yar kororsato. Laakiin bahashan iyo nin sida wax loo maala ninkan ma garanayo, waa nin iska miskiina. Anigu baryaha baan iska badaayeyba, ma garat?
Maya, hadda waxaa imaanaya dad badan baa imaanaya. Horta ma ogta dadka imaanaya mise waa kuu sheegaa mise waa la socota?
Ii Tiri bal ii wad, bal ii dulmar.
Waxaa imaanaya Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa imaanaya madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, waxaa imaanaya Hindigii Inacaydiid, waxaa imaanaya boqorka, Boqor Burhaan, islaankii Ciise Maxamuud, suldaankii waxa weeye waxa waa imaanayaan kii Cumar Maxamuud iyo kii Ciise Maxamuud. Warsangeli waa imaanaya suldaankoodii, ugaaskii baa imaanaya, Cabdirashiid. Waxaa imaanaya mushar ninkii hadda laga qaylinayay ee siyaasiga ahaa ee Garowe lalahaa ma imaan kadhida imaanaya, inay Shire Faarax.
Ashraf Faarax.
Xasan Shire waa imaanaya, uu ku jiraa wafdiga invite-ka loo diray. Intaasoo dhan way imaanayaan.
Niyo intaas haday timaado markaa waa la heshiiyey dalkii, waa wax mucaarad ma jira markaa la odhan karaa.
Maya, hadda dee maamulka in laga qunuudo maba ahaba, dee in la iska daaya anugu qabaa, laakiin dee in laga qunuudo hadda teemkii qunuudka waa dhaafay, soo ma, abwaan?
Ha, sababtoo ah hadda tusaale fiiri, intaasiba hadday imaan weydo haddii fishin kafay ta karsadaan meesha, waxa weeye ay keligood maaragtay isugu buraanburaan, waa dhammaatay, macnaha waxbaa idinka dhimanaa lama odhanayo, sababtaa meeshan hadda cid aqoonsi ma keenayso, sharciyadaba ma hadhin ya.
May, way imaanayaan garad, way imaanayaan, ma garad.
Haa, xogaa Warsangeli iyo xogaa Dhulbahantaa bes hadday isu yimaadaan iyo Fiqishini iyo Madhibaan Garaad.
Ma dhibaan Garaad.
Ya.
Xildhibaanada hadda imise xildhibaan bay helayaan, federaalka ka helayaan xildhibaano badan soo afar? Horta afar waa hubaa aqalka saraa, afar aqalka saraa ah oo laba Warsangeliya iyo laba Dhulbahantaa baan u malaynaya aqalka sare, iyo mid Burco laga soo wareejiyey, kursi Burco laga wareejiyena waa jiray, waa maqlay.
Walle.
Burco laga wareejiyey.
Waa iska adkaatay baasha.
Kursiga Burco laga wareejiyey. May, horta anigu hal mid kula yaabmayo, walaalahay ma jirteen inay qunuudka joojiyaan oo ay taageeraan Waqooyi Bari. Dee xilligaynu ka qunuudi jirnay way dhaaftay baashu, maanta waa haafa wey.
Maya, de hadda waa lagu ceeboobi un, maxaa laga qunuudi hadda? Qunuud maxaa looga qaban karaa?
Dee waa qunuudaya, waxay kuleeyihiin abwaana dagaal baan soo qaadayna bay kuleeyihiin, teedhisaba baan ridaynaa, Laascaana weeraraynaa bay kuleeyihin hadday Xasan Sheekh keentaan. Hadda markii hore oo Xamse imaanayana saasay lahaayeen, oo ma jeerteen walaalahay ma jeerteen waxay lahaayeen Ma aqaan wax lagu sameeyey. Xamse ma imaan karo bay lahaayeen. Hadda waa waktigii Xamse.
Ma samayn karaan.
Hawadaanu tee dhisaban ku xiraynaa iyo filinkii waa dhici weyda. Waa adiga ogaa Xamse inuu yimi. Hadda marka hadduu Xasan yimaado maxay samaynayaan?
Xamse labada Xasan kumaba dhacaanba. Xamse waxay samayn waayeen, Xasan maba samaynayaanba, sababta iyagu dadka sokeeya ee hoosta ka soo galaan nimankan waa la yaqaanaa mucaaradka. Xasan maba diidanaba, anaa ku og.
Marka waxay diidan yihiin waa Xamse, waa Xasan.
Waa Xamse, waa Xamse, ra'iisul wasaaraha diidan yihiin, ha.
La waa waxay u leeyihiin hadda waa imaanaynaa. Ha, waa fahmay.
Ha, Xasan ma diid. Xamse hadduu imaado waa ka kac meesha, ma imanayaan nimankaas.
Ninkay rabaan waa Xasan wey, ha. Ninkay diidan yihiin waa Xamse. Ra'iisul wasaarayaasha ay weligoodba waa diidanaayeen dee. Cali Khaliif Galaydh bay diideen berigii uu noolaa, ilaa u naxariiste ya.
Mucaaradadooda markii la baadhay ee la eegay kuma salaysna wadaniyad iyo waxba iyo anfac iyo mid kale.
Adigu soo
Xaggee Xamse ka soo galay meesha weeyaan? Anagaa lahayna Daarood anagaa.
Oraa laflaqow, adigu soo Puntland
Hadda soo ma ogid, abwaane, hadda soo ma ogid in loo qalqaalinayo nin Warsangeliya in laga dhigo madaxweyne ku-xigeenka ee Soomaaliya? Saa ma ogti arrimaha in la wado?
Saasaa la wadaa.
Shirkaa maada ogeyn miya markii laskala saxiixday?
Ama ogey wallahi miya.
Maya, arrimahaas way jiraan. Nin Warsangeliya markii lasoo diray, markii waxay ahayd laysku hayay Firdhiye, kuwana waxay wateen Cabdirasaaq bay Somaliland iyo waxa watay Puntland. Xasan Shiikhna wuxuu watay Firdhiye iyo Xamse. Marka go'aan waxaa la soo saaray in beesha Warsangeli halkaa Dhulbahanti lagu fariisiiyo. Beesha Warsangeli haddii qof Abgaala soo baxo ama qof Hawiyaa soo baxo, in ra'iisul wasaaraha la siiyo, Warsangeli la siiyo. Baasha hadda meel fog bay ka xirtay. Marka reerkaa meel fog bay ka dagaalamayaan, ma fahamtid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jamaal, Jamaal miya? Jamaal ninkaas waa u qalmaa.
Dee Jamaal weeye, Jamaal baan u malaynaya. Ha, waaba saa.
Inaad haye, insha Allah hawl yar baan hayey, adhow baan arrimahan wadi doonaa.
Xaaji Lacag baa noo yimi. War Xaaji Lacag, soo dhowow Beeldaaj. Maxaa jira? Soo dhowow.
Wareedhe, Su-aal baan ku weydiin.
Su-aasha kaaga jawaabaya. Sida.
Adigu kaalay, Puntlander maadan ahayn?
Anuu maya, waqooyi bari baan.
Adigu Puntlander maadan ahayn?
Ma ahi anu, waqooyi bari baan.
Maya Dee horta maya, dee kaftanka maya, wixii kaftana dee waa meesheeda. Adigu Puntlander ma taha maya?
Maya, wax Puntland la dhaho anu maba aaminsan.
Maya, Puntland dad
Puntland way jiri jidhay inaan Puntland way burburtay. Sool iyo Sanaag way baxeen, Gaalkacyo way baxday. Bariga hadda Daacish baa isku haysta. Marka wax Puntland la dhahaa hadda inaan maba jiraan badan. Puntland jidhay, bal aduu ii sheeg hadda. Wajiir baan u jeedaaye sida.
Inagu habaartabi mayno, habaarkii dee habaar wixii dee ninka habaartaa isaga u taalaa, laakiin Puntland way jirtaa, wayna jiraysaa. Kowdhe, hadda meesha tanaad leedahay waxaa loo wadaa Xasan Sheekh baa imanaya. Horta Xasan Sheekh uma soo socdo. Xasan Sheekh hadduu u soo socdo oo sharaf ka rabo magaalada Laascaanood, ma yidhaahdeen waxaa lagu dilay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, waa lagu dilay? Ma yidhaahdeen? Ma yidhaahdeen waa magaaladii ku daatay oo ummaddii madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaali dooratay baa lagu dilay? Ma yidhaahdeen wadaadkii waalaabaa ka soo baxay oo ninkii la oran jiray halgamaagii ummadda Soomaaliyeed baa ka soo baxay sayidkii? Ma yidhaahdeen? Ma yidhaahdeen dadka magaalada degan dad waalan oo qaad cunahoo qayilo weeye? Hadduu Xasan Sheekh rabo meesha inuu yimaado, kowdhe, intaasoo dhan horta kuma hadleen. Xasan Sheekhna uma soo socdo. Maamulkaana wuxuu u dhisay inuu Puntland ku xumayo. Xasan Sheekhna ma rabo realitiga markaynu ka hadalno in dadka Daaroodka la yidhaahdo inay saddex maamul ku yeeshaan gobollada ama Soomaaliya statekeeda ma rabiyo. Marka waa ku xumayn inayan soo raacayn gobolka Sanaagna wuu og yahay, uuyan maamulku cagihiisa ku taagnaan karin. Marka aniga aragtidayda waxay la tahay Xasan Sheekh meesha hadduu yimaado, waa saan u sheegay, yacni maba iman karo dee, Xasan Sheekh uma soo socdo. Marka ilma adeerayaalow.
Anugaas Lafalaqo waa ku salaamay ugaas.
Armuudgal saaxiib, anay igu xiran tahay. Marka waxaan leeyahay qunuudka la iska daayo. Shalay baa waxaa loo yeeray Xamse Marxuun Oo le ba'ayay ka kacay waa waraydaas ku haya bay u yeerteen oo yimi meeshii wuxuu u magaciisiyana ma laha. Wararku hadda hoose waxay sheegayaan 30,000 oo caskari baa dul taagan. Dadkii u soo hiilin jiray oo u soo hiilin lahaayoo xornimada siiyana waa isku direen. Marka waxaan leenahay iyaga iyo Somaliland waxay kala qaadaan baanu leenahay. Sirdoonku saasuu sheegayaa, 30,000 oo caskari baa dul taagan hadda. Ayaamaha ka soo socda in lagu kala baxaayo cagtay maaragtay ka dhacayso magaaladii Laascaanood oo xoog maxaabiistii lagu soo furanayo. Annagu warkaasaanu haynaa, adigana waxaad haysaa gurgurtaa imanaya magaaladii Laascaanood. Annaguna warkaasaanu haynaa. Marka waa arkaynaa kay tiisu rimowdo. Xasan Sheekh Sharaf hadduu ka rabo ma yidhaahdeen magaalo dad waalani ku nool yihiin wayo qayla habeenkii. Reer Laascaanoodna way og yihiin inaan meeshaan maamul goboleed uyan ka soo socon, uuyan noqon karin maamul goboleed. Waa arki doonaa haddii lagu soo diri doono, haddii la cayaaro shirarka, haddii lagu soo diri doono. Hadda shirba ma jiro oo madashi way baabaaday oo waxay noqotay dee hal gruub bay noqotay oo maba jirto.
3 daqiiqo. 3 daqiiqo Gafalaqow isku yar baan
Laakiin waa arkaynaa farda la farda jooga. Soomaalidu waxay tiraa inaa mudnageed hooyadayo 5 daqiiqaba wase mudnaga gal.
Teen baa inaar ku xidhana muud gal. Cadaabtimo muud galde. Cadaabtimo muud galde inaar teen baa ku xidhana. Soo kuf inaar soo kuf.
Marka waxaa la yidhi nin yahow hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Maamulkan ninkaani wuxuu u sameeyey inuu kula dagaaltamo Puntland. Puntlandna wax iska dhimayaa ma jirto in magaalo ayan noqon karin yacni maamul goboleed inaadeer ma jirto. Gobolka Sanaag ma raacsana oo gobolkii Sanaag isaga baaba kala baran oo haafan haafa. Marka Xasan Sheekh maamulkan wuxuu u asaasay inuu Puntland kula dagaaltamo oo Puntland ku xumeeyo. Puntland Xasan Sheekh waxba ka qaadi maayo. Reer Laascaanoodna waaba u sheegay hadday caqli leeyihiin ma yidhaahdeen hadduu sharaf ka rabo dadkaan habeenkii bay qayilaan, habeenkii iyagoo marqaasan bay soo toosaan, waa kaa noocaas. Ma yidhaahdeen waa magaalo dhiig ku daatay oo waa magaalo